Magaalada New York waa magaalo aan weligeed la seexan. Malaayiin qof ayaa maalin kasta ku socda waddooyinka mashquulka badan. Qof waliba waxa uu leeyahay meel uu socdo, shaqo uu qabanayo ama qof uu la kulmayo. Laakiin mararka qaar xitaa magaalooyin ay ku nool yihiin malaayiin qof ayaa waxaa jiri kara qof gebi ahaanba la ilaabo. Sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay nin lagu magacaabi jiray George Bell. George Bell waxau ku noolaa xaafadda Jackson ee degmada Queens, New York. Waxa uu deganaa guri yar oo dabaq ah. Dariskiisa way arki jireen mararka qaarkood, laakiin ma jirin cid si dhab ah u taqaanay isaga. Maalmuhu waa isdaba socdeen, toddobaadyadu waa ay gudbeen, biluhuna waa ay dhammaadeen. Cidna ma aysan isweydiin halka uu joogo ama uu ku dambeeyey George Bell. Sidoo kale cidna ma ay qaraacin albaabka gurigiisa, mana soo wicin taleefankiisa. Kadib maalin qabow oo jiilaal ah, deris ka tirsan dhismaha ayaa dareemay ur aan caadi ahayn oo kasoo baxaya guriga George Bell. Markii hore qofna muhiimad ma siin, laakiin urka ayaa noqday mid aan kala joogsan. Maalmo kadib waxay derisku ka yaabeen urka sii xoogaystay. Derisku waxay bilaabeen inay ka walwalaan waxa gudaha ka dhacaya. Ugu dambeyntiina waxaa la wacay adeega degdega ah ee 911. Booliska iyo shaqaalaha gurmadka ayaa yimid. Waxay fureen albaabka guriga. Markii ay gudaha galeen, waxay heleen muuqaal naxdin leh. Qolka fadhiga, dusha roog duug ah, waxaa yaallay meyd nin ah. Markii hore cidna ma aysan garanayn oo ma jirto cid isaga si toos ah u garanaysay. Laakiin midda keliya ay booliiska ogaayeen ayaa waxa uu ahaa bilowga sheeko murugo badan. Maxaa yeelay su-aashu may ahayn sidee ayuu u dhintay. Su-aasha ugu weyneed waxay ahayd, yuu ahaa George Bell? Sidee ayay suurtagal u noqotay in nin muddo dheer dhintay aanay cidina tabin, cidna soo raadin? Sidee ayuu qof ku nool magaalada ugu weyn Maraykanka ugu dhiman karaa kelinimo? Ugu dambayn waxaa bilaabmay baadhitaan daha ka qaadi doona nolol ay dunidu muddo dheer ilowday. La soco qaybta xigta.